Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in la qabto shirweyne markaasi la isugu keenayo dhammaan beelaha dega Galmudug si loo gaaro dib u heshiisiin dhaba. Wariyaheena Cabdijamaal ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, laguna qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayay odayaashu ku dalbadeen ka hor doorashada loo madlay dowlad goboleedka Galmudug deegaanadooda inay ka dhacdo in ay gogol nabadeed la isugu yimaado lana xaliyo khilaafaadka beelaha walaalaha ee wada dega deegaanada. Kadib markii shirkooda uu soo dhammaaday, odayaasha dhaqanka ayaa waxaa warbaahinta ay halkaasi looga akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen oo qodobo dhowr ay ku qoreen, kuwaasoo ay ku sheegeen inuu yahay hadafka ay ka duulayaan ayna rabaan in deegaanadan ay dadku mar kale dib ugu midoobaan. Waxaana halkaasi ka akhriyey Cabaas Muuse Aynab.
Waa baaq ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Cayr Habargidir. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Cayr ee deegaanada Galmudug, kadib markii aan si iswaraysi dheer ka yeelanay arrimaha ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Namber 1, waxaan si kal iyo laab ah ugu soo dhowaynaynaa magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo ah bah iyo boqor beelaha dega Galmudug dhammaan. Namber 2, waxaan soo jeedinaynaa in maamul dhisidda laga hormariyo dib u heshiisiin iyo isku xirka walaalaha dadka walaalaha ah ee wadadega Galmudug. Namber 3, in arrimaha masiiriga ah ee reer Galmudug laga talageliyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Galmudug. Waxaan soo jeedinaynaa in dhinacyada ku howlan arrimaha maamul dhisidda Galmudug ay ka fogaadaan wixii bulshada kala fogeynaya ee aan u adeegaynin danta guud. Waxaa saxiixay afartaa qodob ayaa la soo saaray. Waxaa saxiixay oo soo jeediyey oo qoray odayaasha dhaqanka beesha Cayr. Waxaa ugu horeeya Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Waxaa ku xiga Nabadoon Cilmi Xirsi Carab. Waxaa ku xiga Nabadoon Aadan Rooble, Maxamed Aadan Rooble. Waxaa ku xiga Cali Dheex Maxamuud Ibraahim, Maxamuud Ibraahim Maxamed, Maxamuud Muuse Maalin, Cali Salaad Faarax, Cali Cabdi Cilmi, Cabdi Dhanged Warsame, Xaashi Xasan Cabdi, Cali Daahir Xaashi, Daahir Xaashi Cismaan, Cali Nuur Jimcaale, Cali Nuur Jiniin, waa Cali Nuur Jiniin, Jamaal Sheekh Cabdishakuur, Cismaan Daahir Xirsi, Axmed Nuur Xaashi Guutaale, Nuur Xiirey Fartaag iyo Diiriye Cali Gurey, Liibaan Sarmaale.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa intaa kadib la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin maanta inuu socdo qorshe lagu mideynayo bulshaweynta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, si ra-iisul wasaaruhu ballan qaadanaya taas rajo wanaagsan ka qabaan. Waxayna dhankooda sheegeen inay wixii hadda ka dambeeya ay madaxda Galmudug uga fadhiyaan iyo odayaasha guud ahaan ku nool deegaanadan in la helo bulsho midaysan oo dhinac wada dhaqaaqda.
Waxaan raacinayaa oon baaqa u diraynaa dalka dowladda Galmudug inta ay ka dhaxayso 11-ka qabiil. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, wax qabsada, wixii dantiinaana qabsada.
Waxaan baaqaasu diraynaa walaalaha 11-ka qabiil ah ee maamulka Galmudug masiirkiisa iyo lahaanshihiisa sugaysa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa oo ayagana aan taageersannahay dadaalka ay ku jirta dowladda federaalka ee uu nagala joogo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha.
Waxaan soo jeedinaynaa in laga hormariyo maamul samaynta dib u heshiisiin si aan khilaafkii 4ta sano na ragaadiyey uusan u soo noqon. Waxaan leenahay danta gaarkaa dadka damaca siyaasadda wataa, dadka danta gaarka ah ka hormariyo danta guud. Markii danta guud la helo, danta guud la helaa, danta gaarkaa la helaa.
Maantana waxay odayaashu sheegeen in Galmudug cidda badbaadada looga baahan yahay qeyb weyn ka yihiin odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhallinyarada iyo sidoo kale ganacsatada. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.